Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhammaantiinba. Warka madaxdiisii. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa u furmay kalfadhigoodii 78aad, halka sidoo kalena guddoomiyaha golahaasi guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka hadlay xaaladda abaareed ee weli dalka ka taagan iyo arrimo kale. Guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa saaka xarunta taliska 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland kaga qayb galay dhoolatus ay ku soo bandhigeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo ay ugu diyaargaroobayaan xuska qaran ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka maamulka gobollada iyo dowladaha hoose Naasir Caydiid Maxamed ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Oodweyne, kaasi oo ku saabsanaa sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska 18-ka Mey. Wararka dibaddana dhegaystayaal kuwada ugu doorka roon waxaa ka mid ah war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay inay cambaaraynayaan weeraradii lagu dilay 11-ka askari oo ka tirsan ciidamada Masar gobolka Sinai ee dalka Masar maalintii shalay ahayd, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Booliska Filibiin ayaa sheegay inay galeen heegankii ugu sarreeyey ee dhinaca ammaanka, iyadoo lagu wado in ay berri dalkaasi ka dhacaan doorashooyinka guud, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa u furmay kalfadhigoodii 78aad, halka sidoo kalena guddoomiyaha golahaasi guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka hadlay xaaladda abaareed ee weli dalka ka taagan iyo arrimo kaleba. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi uga xogogaal warramay in xaaladda abaartu ay weli dalka ka taagan tahay, islamarkaasina loo baahan yahay in dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen xaaladooda nololeed laga warhayo oo taakula loo fidiyo. Waxa uu soo jeediyey in arrintaasi gurmad laga galo. Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka iyo dalalka ay Somaliland jaarka la tahay gurmadkii iyo taakulayntii ay ka geysteen dabkii suuqa Waaheen ka kacay bishii afraad kowdeedii ee saamaynta xoogga la geystay. Geesta kalena guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa mudanayaasha baarlamaanka Somaliland uu ku wargeliyey in maalinta beriya ee 9-ka bisha Mey uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu khudbad sannadeedkii uu ka hor jeedin doono maalinta beriya labada gole, iyada oo xildhibaanada baarlamaankana uu kula dardaarmay inaanay fadhigaasi ka maqnaanin. Guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa saaka xarunta taliska 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland kaga qayb galay dhoolatus ay soo bandhigeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo ay ugu diyaargaroobayaan xuska qaran ee 18-ka Mey. Xamse Qurbaani ayaa xubin wareedkaasi noo haya.
Waxaana ka mid ahaa wasiiradii ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Taliyaasha ciidamada kala duwan ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi gaardis iyo dhoolatus ku maray ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warramay sida habsamida leh ee u socda u diyaargarowga xuska qaran ee 18-ka Mey.
Labadii labaad ee dhammaan noocyada ciidamada qalabka sida waxaa ka muuqatay sharaf iyo karaamo iyo u diyaargarow macno leh. Dhammaan ciidamada waxaan ku ammaanaynaa sida buuxda ee ay ugu diyaargaroobeen maalinta lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu haddaanu nahay guddi heer qaran ugu faraxsannahay sida ay ciidamadu u wadaan hawsha iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan. Waxaanuna annagoo bir sulub ka hadhaya maalinta ugu dambaysana waxay ballan qaadeen inay sidan iyo si ka sii weyn ugu diyaargaroobayaan 18-ka Mey ee soo socota. Aad iyo aad baan anoo ku hadlaya afka guddiga ugu mahadnaqayaa taliyaasha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka aragtaan TV-ga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa generalis, shaqo macnadaad qabateen, guul baan idiin rajaynayaa, qarankiinna iyo dadkiinnuna waa idinku faanayaa.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo wehelinayo wasiir ku-xigeenka maamulka gobollada iyo dowladaha hoose Naasir Caydiid Maxamed, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo maayir ku-xigeenka Mukhtaar Baaryare. Kulankaasi ayaanay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta shaqada maamulka dowladda hoose ee Burco iyo wada shaqaynta laamaha dowladda ee gobolka, iyadoo diiradda lagu saarayo kor u qaadista adeegyada aasaasiga ah ee magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Oodweyne, kaasi oo ku saabsanaa sida loogu diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey. Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, ayaa sheegay in shirkani uu la qaatay laamaha dowladda iyo dowladda hoose ee ka howlgala gobolka Daadmadheedh uu ahaa sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen ka gobol ahaan xuska 18-ka Mey, oo ay diyaargarow xooggan ay u geli lahaayeen oo ka ballaadhan kuwii ay hore u samayn jireen. Waxaa kale oo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh uu sheegay in dhanka nabadgelyada ay adkaynayaan muddadaasi xuska 18-ka Mey iyo maalmahaasi ka hadhayba. Waxaanuu tilmaamay in tuulooyinka iyo meelaha kale ee gobolka laga keenay ciidamo, kuwaasi oo sugaya ammaanka magaalada Oodweyne, maadaama dadka badankiisu ay joogaan magaalada caasimadda ah ee gobolka, ciidankaasina uu sugayo amniga guud. Waxaa kale oo uu baaq u diray shacabka gobolka oo uu sheegay in dhankooda iyaguna ay ka qayb qaataan nabadgelyada, sidoo kalena ay muujiyaan maalinta qaran dareenkooda waddaniyadeed. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa xadhigga ka jaray dib u habayn lagu sameeyey qaybo ka mid ah xafiiska maamulka gobolka Daadmadheedh.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa u mahad celiyey shirkadihii ka qayb qaatay dib u habaynta xafiiska maamulka gobolkaasi. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaadhi cusub gaadhsiiyey gobolka Daadmadheedh, kaasi oo loogu adeegi doono gobolkaasi. Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa shacbiga ku wargeliyey in dhaam weyn laga hirgelin doono gobolka Daadmadheedh, kaasi oo ay bulshadu ka faa'iidaysan doonto. Waxaanu intaasi ku daray in guddida qadaraasyada qaranku ay shaacin doonaan shirkadda ku guulaysata dhismaha dhaamkaasi. Maamulka degmada Axmed Dhagax ayaa ka warbixiyey howlgallo wada bannayna oo ay ka bilaabeen xaafadaha Sinai iyo Masallaha ee caasimadda Hargeysa. Waddada halbowlaha ah ee isku xidha xaafadaha Masallaha iyo Sinai ayaa sidoo kale dibudhis iyo dib u habayn lagu samayn doonaa, waxaana hawshaasi gacanta ku haysa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Master Maxamed Daawuud Cige ayaa faahfaahin ka bixiyey hawshaasi wadda bannaynta ah iyo dibudhiska waddadaasi, waxaana uu sheegay in howlgalkani uu qeyb weyn ka qaadan doono dib u soo celinta bilicda xaafadahaasi ay lahaayeen. Waxaana uu intaasi ku daray inay ka go'an tahay sidii loo dhisi lahaa jidadka muhiimka ah ee xaafadda Siina iyo Masalaha. Waxaa kale oo uu sheegay in howlgalkani uu ka dambeeyo baaq u dhowaan soo saaray duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo intaasi ku daray in degma ahaan kaalin weyn ay ka qaadan doonaan howlgalkani haatan socda. Warkaasina dhegaystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay inay cambaaraynayaan weeraradii lagu dilay 11 askari oo ka tirsanaa ciidamada Masar gobolka Sinai ee dalka Masar maalintii shalay ahayd, sida ay ku warrantay wakaaladda wararka Turkiga ee Andalu. Weerarkan oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka ka dagaalama gobolka Sinai waxaa ku dhaawacmay oo kale shan askari oo ka tirsan ciidamada Masar. Dowladda Turkiguna waxay tacsi gaadhsiinaysaa ehelka iyo qaraabadii ay askartu ka dhimatay iyo dowladda Masar, ayaa lagu yidhi qoraalka. Askartan Masar waxa ay ku dhinteen weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen koox maleeshiyaada iyaga oo ku sugan goob ay qasabada biyo ah oo ku taalla galbeedka gobolka Sinai Sabtidii lasoo dhaafay. Gobolka Sinai waa deegaan ay inta badan isku fara saaraan ciidamada dowladda Masar iyo kooxo Islaamiyiin ah oo mayal adag. Booliska waddanka Filibiin ayaa sheegay inay galeen heegankii ugu sarreeyey ee dhinaca ammaanka ah, iyada oo lagu wado in berri dalkaasi ay ka dhacaan doorashooyin guud, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Shacbi weynaha Filibiin ayaa maalinta berriya u dareeri doonaa inay soo doortaan ciddii beddeli lahayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha aqalka Koongareeska iyo barasaabyo aad u tiro badan. Xubnaha ugu cadcad ee ku jira tartanka madaxweynenimo waxaa ugu weyn wiil uu dhalay ninkii keligii taliyaha ahaa oo dalkaasi ka talin jiray iyo nin sharci yaqaan ah oo doorashadii madaxtinimada ee sannadkii 2016-kii si daqiya lagaga guulaystay. Ugu dambaynna, ugu yaraan 60 qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii Ruushku duqayn daran u geysteen dugsi waxbarasho oo ku yaala gobolka Luhansk ee bariga dalka Ukraine, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Barasaabka gobolka Luhansk ayaa sheegay in 90 qof oo dugsigaasi u ahaa hoy ay kaga badaan duqaynta cirka iyo dhulkaba leh ee ay wadaan ciidamada Ruushku. Kadib markii duqayntu ay ku habsatay dugsiga, waxaa markiiba ka kacay dab xooggan. Rasaabka oo qoraal ku soo diray oo ay warbaahintu heshay ayaa sheegay in 30 qof laga soo daadgureeyey dugsiga la duqeeyey, iyada oo toddoba qof oo ka mid ahina ay dhaawac ahaayeen. Sidoo kalena 60-ka soo hadhay lagu tiranayo inay qurbaxeen. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, fiidnimadan caawa warkii koowaad ee baahinta idaacadeeda Raadiyo Hargeysa waa naga intaasi. Qaybaha kala duwan ee baahinta, dhegaystayaal, ayaad sii dhegaysan doontaan haddii Eebba qadaro tan iyo.